Ayaan ku dhahay tuur buu yeelan isaga. Dirisla Cabdi waa intuu Jigjiga asagoo ka aadiyo. Niyo Huda Amuun ka dhaca. Huda Amuun, she's the legend, legend waaye aaba. Gabadhaas faraha ka qaada. Laba ciyaalay korsataa, waa lagu furay, mana calaacasho, victimna ma aha. Laba wiil oy dhashay ay korsataa, hooyo Daarood a weeye, hooyo Daarooda oo geesiyad a weeye aabbo ahay. Marka Huddo ka dhaca, Huddo waa landheere. Yaa inoo soo haray? Qamar Suugaani ma gallaa? Hadduu daaqadda soo qabsanaya Qamar haddaan galno, Qamar haddaan galno, hadduu daaqadda soo qabsanaya. Dadka qaar aan la gelin baa jira, qaar haddii saa loo galo daaqadda soo qabsan baa jira aan laga badbaadaynin. Marka Qamar hadduu jiifo ii sheega, waan gelaynaaye. Qamar Suugaani hadduu jiifo waan gelaynaa ahay, hadduu jiifo waan gelaynaa, laakiin haddii uusa jiifin ma gelayno. War horta waxaan la yaabanahay Soomaaliyay waa u jeedeen maalmahan dambe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku gaaray xabaalaha inuu soo faqdo, dadka meydka ah inuu la soo baxo. Aniga marka maalin dambe ima dhihi kartaan Soomaaliya dowlad baa ka jirta, Soomaaliya horumar baa ka jira. Maya, meydkii baa la wasayaa. Waxaa weeye dadkii dhintay baa meydkooda lala soo baxayaa. Hawiyena dowlad ma yaqaanaan. Idinkaa doortay, Hawiyaad dhahdeen waa madax, Hawiyaad u dhiibateen xil dadkan in la maamulo oo Maxamedow filada ka soo bax inay dhahaan oo mudaharaadaan ay ku fiican yihiin. Haddii xil loo dhiibo, dad intii la dhacay waa la dilay, dad intii la dilayay waa la dilay. Hadda kuwii dhintay ee gardarrada markii hore gardarrada lagu dilay ahay, dadkii marka hore gardarrada lagu dilay ee dhintay baa haddana godka ku baxsan la ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ya muwaadiniintii Soomaaliyeed ee shalay gardarrada lagu dilay ee la xabaalay maantana godkay ku baxsan laayihiin, godkay ku baxsan laayihiin. Markaasaa waxaad dhahaysaan Ilaahu roobna sii, Ilaahu dowladna sii. Ilaahay xaguu dowlad idinka siinayaa? Dadkaa dulmiga ku disheen baad maantana soo faqanaysaane ahay. Adduunkana waad ka kaxayseen, aakharana ooma ogolidin. Xaggee la idinkaga nasani? War xaggee la idinkaga nasani? War Xasan Sheekhow, meydka daa. War shalaa gardarre lagu dilay. War masaakiinta daa, Xasan Sheekhow. War Xasan Gurguurtow, dowladnimo ma taqaanid. War dadka daa. War Xasan Dulliyow, dadka daa. War Xasan Foolxumow, dadka daa. War Xasan Waraabow, dadka daa. War shalay baa dadkan gardarre lagu dilay, maantana qabrigii bay ku badbaadi laayihiin. Qabrigii adduunka waad ka kaxayseen, aakharana ma kaga daba tagteen? Dadkan meel kale u socdaan, macnaha waa another level weeye aabbo. Xataa ma qiiroonayaan ahay. War arrin yar baa idiin sheegayaa. Waa kan madaxweynaha Jubbaland, waa ka madaxweynaha Jubbaland ahay, Doctor Cabdulaahi Cali Axmed Madoobe, ninkii bedeli lahaa waa ka. Loogadiisana ha lasoo wada saarto. Ninkan aa ujeedaan waa nin aniga kolley siyaasadiisa aan macnaha aan jaqsanahay weeyaan. Nin dhalinyaro ah, wax bartay, aqoon-yahana, reer Kismaayo ah. Axmed ninkii bedeli lahaa waa ka. Axmed ninkii bedeli lahaa waa ka. Loogadiisa lasoo wada qaato. Nin reer Kismaayo ah, reer Jubbaland ah, aqoon-yahan ah, master degree, diploma, PhD, wax bartay, deegaanku dhasho weeye. Ninkan waa ninka soo socda ee Jubbaland madaxweynaha ka noqonaya weeyaan. Ama fada ama ha fadina, ninkan waa la dooranayaa niyo ahay. Ninkan waa la dooranayaa. Magaaladii Kismaayo ahayd laydh ma laha, oo biyo ma laha, oo wax la cabo ma laha, oo wax la cuno ma laha, oo dadkii waa gaajoodeen, oo dadkii waa baaba'een. Kismaayo waa xataa ma dabaaldegaan. Maalin la dabaaldego hadda maalin Jubbaland waxaa jirto Galmudug loo dabaaldego, Hirshabeelle maalin loo dabaaldegay leedahay, laakiin Jubbaland maalin loo dabaaldego ma laha, ma laha maalin loo dabaaldego. Ay qab dictatornimo, qofkii hadlo xabsigaa la dhigayaa. Marka ninkan aa ujeedaan waa madaxweynaha Jubbaland ee soo socdo. Dhaarta unbaa u dhiman, dhaarta dhalinyarada wadata, shacabkao dhan baa wata ninkan. Insha Allahu tacaalaha waxaan rabaa inuu ku fadhiisto aabba kursiga, ma garatay? Because ninkan nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, nin cawliyahana, nin ogaadeena, ma garatay? Nin cawliyahana oo ogaadeena. Annaga musharaxaasaan wadanaa haddaan nahay dhalinyarta Kuumade, haddaan nahay dhalinyarada Kuumade iyo kuwa Absame. Annaga haddaan nahay wiilkaasaan wadanaa. Absame iyo Kuumade annaga ninkaasaan wadanaa.
Ahay, ninkaasaan wadanaa aabbo, mana dhigayno ilaa uu kursiga ku fadhiisto. Isbedel doon baan nahay. Ahay. Waxaanaad iisoo qoraysaan ma fahmay aniga, garyaqaankan iyo waxaanaad iisoo qoraysaan garan mahayo aabbo.